Bismillaah, maanta oo ay tahay maalin Sabti, taariikhduna ku beegan tahay 24-ka bishii shanaad 2025-ka, waxaa si rasmi ah halkan ugu xirnay tababar dufcaddii labaad ee ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Ciidankan oo tiradoodii markii hore ahayd 200 oo askari ayaa maanta waxaa si rasmi ah tababarkan ugu soo gabagabeynay 100 askari oo dheeri ah. 100-kaas askari oo tababarka maanta ugu soo xirna waxay ku biirayaan ciidanka booliiska gaarka ah, iyaga oo noqon doono lafdhabarta ilaalinta amniga sharciga ee dowladda Jubbaland. Tababarkan wuxuu socday muddo dhowr bilood ah, waxaana lagu dhisayay xirfadaha booliiska gaarka ah, anshaxa, aqoonta askarta iyo in ay gutaan waajibaadkooda qaran ee ku aadan ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo difaaca dowladda Jubbaland. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo naga siisay hirgelinta iyo gudashada tababarkan. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa saaxiibadeen ciidanka Danab, khaasatan ururka 162aad iyo ciidanka Africom oo fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo, oo door muhiim ah iyo kaalmo lama huraan ah ka qaatay suuragalnimada tababarkan, iyagoo si hagar la'aan ah uga shaqaysiiyey tayeynta iyo kobcinta dowladda, tayeynta iyo kobcinta awoodda ciidanka gaarka ee booliiska Jubbaland. Ugu dambeyn, waxaan askarta maanta tababarka dhammaysatay u rajaynayaa guul iyo xilkasnimo iyo in ay noqdaan muwaadiniin daacad u ah dowladdooda, dalkooda iyo dadkooda. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.